Kulanti wanaagsan, kula soo dhawaada waraysi aanu la yeelanayno fanaanka raabistaha weyn aad si fiican u taqaanaan ee videoyaashiisa iyo muuqaalada uu soo dhigo ama heesihiisaan idhaahde ay malyan iyo ka badan ay daawadaan. Fanaankan asaga ah ayaa si fiican u taqaanaan. Waxa uu ku magac dheer yahay ama stage namekiisu waxa uu yahay JC Boy. Cabdiraxmaan Cali ayaa la yidhahdaa, magaca maskiinka ma ahan. Ayaa barnaamijka marti noogu ah. Su-aalo fara badan oo xasaasiya inuu wax ka weydiin doonaa. Waa codsiga bulshada Soomaaliyeed nooga yimid iyo maalin kaloo aanu ka jawaabayno codsigooda. Cabdiraxmaan, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Soo dhawow.
Waan dhawaa, saaxib. I'm a fighter, shiyo ka dhicina surwaalka. Ani waa ikan waxa taaganahay banaanka, banaanka, banaanka. I'm a fighter, shiyo ka dhicina surwaalka. Ani waa ikan waxa taaganahay banaanka, banaanka, banaanka. Aka class I'm teaching, igu dhee macalin koos waxa ku dheerahay cilmi ma lifestyle hudaawa sida filin ha ismoodin qamarji hamusinta qorta ku seerina ferimbe. Taasi waxay ahayd I'm a fighter. Heestaas waxay ahayd I'm a fighter. Midda kaleeto xigtana iyadana waxay noqonaysaa saa ininkana ay ugu barateen. Heestii kaleeto iyadana middaas ay ku xigtad waxay ahayd Doctor and Actor. Muusigeygana waa karkar, kursigan aniga ku fadhiyo maamulo muusigan. Hadda saas aa dhaho, intii kale waa dhamaysanaysid. This is the waxaa waaye waa doctor and actor oo ka hadlaysa nolosheeda.
Waa gartay, Cabdiraxmaan, waa ku soo dhaweynaya. Marka hore waqtigaagana waa kaaga mahad celinayaa. Barnaamijkan qeybtiisa dambe Cabdiraxmaan wax uusan horay halkan uusan uga shaacinin iyo meel kaleba ayaad ku ogaan doontaan. Laga yaabo qaarkiin aad soo dhoweysaan, qaarkiina aad qariibsataan. Si kastaba ha ahaatee, waa waraysigii u horreeyey oo ku bilowday "I'm a fighter", waxaan ahay dagaalyahan, feer iyo ilkaha la iska daadinaya, waxba la iskulama harayo. Saraawiishu dadkay ka dhacaysana waxaa leeyahay kor u qaata. Cabdiraxmaan, waxaa tahay nin dhallinyaraha fanaan ah. Waxaan rabaa inaan dhowr su-aaloodoo kookooban ku weydiiyo. Dadku waxay isweydiinayaan, odaygu maalmahan muxuu horta bal soo wadaa oo dabka saaran? Soo dhowow.
Horta odayga maalmahan wuu aamusan yahay. Dabcan hadduu qofka oo aamusane waxaa waaye waa un karkar le filo waade, waa wax shidan ama wax daba holac ah fisha le waaye. So hadda ma rabo inaan kasii hordhaco. So programyada way badan yihiin, laakiin ma rabo hadda inaan kasii hordhaco, laakiin wax baa dabka soo saara waxay noqdaanba.
Waa gartay. Heestan I'm a fighter iyo surwaalka cesho maxay ku timid? Yaa surwaalku ka dhacay? Mar dhalinyarada yaryaro qurbaha joogta, madowga Maraykanka matali aad la hadlayseen mise dad kale aad la hadlaysay?
Horta heestan I'm a fighter waxay ku timid maalin maalmaha kamid ah ayaa waxaan soo booqday rag kamid a fanaaniin waddanka aniga aa jooga u dhashteen. Ragyaa marka waxay sameynayaan video clip shooting ay sameynayeen. So at the same time meesha imaaday waan daawanayay. So marka meesha a imaaday anagoo daawashadii ku jirno oo fiirfiirinayo qabka wax u sameynayaan, waxaa ii imaaday mid kamid ah dhalinti. Wuxuu yidhi, "Saaxib, meeshaan waxa waaye laguma ogolo, waa inaad dib digta, waa inaad ka baxdaa." Marka waxaan ku yidhi, aan naftirkii fanaan ahay, macnaha you gotta respect me, yani i xushmeey, aan tartiib jawigana noo deji. Markaas wuxuu isku dayay inuu iisoo fafakado, yani disrespect ugu sameeyo oo dhahay yani ka dhaqaaq meesha camal iyo waxyaalo aan jirin camal, Soomaaliya taa camal, music maxaa ka taqaanaa camal iyo dad dambeeyaa tihiin camal iyo waxyaalahaas. So heestan waa revenge, waa revenge.
Madowga Ugandhayska miya marka?
Ha, madowga Ugandhayska waa.
Waa gartay. Marka soomaalinimadaada iyo yeseye waxaan mataqaanid buu ku lahaa. Marka heestu halkaasay ka timid.
Heesta halkaasay ka timid. At the same time heestii markaa aan sameynana million dusha ay u dhaaftay. Linkigaa u diray ayinkan heesta ay sameeyeen million weli maysan gaarin, they still going on, weli waa sii garguurinaysaa. So kadib waxay isku dayeen inay dhahaan, "Saaxib, ay collaboration la sameey." Marka waxaa dhahay, "I'm sorry, raggiinan weli waa dambeysiin. So waxaa imaatiin stageka loogu baahan yahay qofka fanaanka oo record label iyo wax markaa la imaatiin ama aa yeelatiin, waa ila tartami kartaa, 'cause I'm Somali from East, ma fahante? So don't play with me," adhaa. Marka isa soo dhisa, marka stagekayga imaatiin aa wada hadlayna. So hadda shalaaya ku jiraan maalinta ay dhahayeen, "Saaxib, clipka ma ka qayb qaadi kartid ama daawo kartid," hadda shalaayadooda ay joogtaa. That's the reason why waxaan u sameeyey sababta magaca Soomaaliga oo u soo qaaday ama anakaasna diyaar umayna heesi wax aa sameeyo, sababta magacaas oo usoo qaado Soomaaliga aa ugu dhintaa. That's the reason why u istaagay, anigana ugu jawaab celiyey, aanay u kaliftay heesta inaan sameeyo.
Waa hagaag, waad maqlaysaan. JC Boy waxa uu ka dhiidhiyey dhiigga iyo magaca Soomaaliyeed ee lasoo qaaday ee la yasay ayuu ka dhiidhiyey. Dabadeedna ama fighter buu yidhi, waa wiil hoog weeye, koofiyadiisi iyo kabihiisa lama gashan karo. Heestiina milyan bay kor u dhaaftay, Ugandhayskiina ilaa iyo haatan boqolaal ayay gaari laayihiin. Saaxiib, waa guul adigii iyo saaxiib Soomaalida usoo hoyatay inaad iska celisay. Waa waxa lagu yaqaanay dadka Soomaaliyeed inay ka dhiidhiyaan. Heestan kale, Doctor iyo Actorna, maxay iyadu ahayd?
Heestas Doctor and Actor waxay ka hadlaysaa professionalkayga, I mean like my career, yani shaqadayda iyo wax aniga aa bartay ay ka hadlaysaa. At the same time waxaa taaganahay, yani ani qof dhakhtara ahay oo yani hadda cilmigayga oo yani masterka labaad aniga aa wado oo waxaa kusoo oo ku baranaya waxay tahay waa caafimaad. So aniga caafimaadkiina waan bartay oo dhakhtarkii waan ahay oo dadkii bukaanka ahay waan daaweynaa. At the same time, in other hand na waxaan nahay actor, yani waxa ahay qof macnaa jilaa ah. Labadiba waa yani social media waa ku taagana, waan ku daaweynaa macnaha. So dhinacan waxaa u taaganaa markaas dib loo fasiro waxay tahay magacii iyo wadankii iyo dadkii inay quality leeyihiin, dadka inay arkaan. At the same time dhinacan kaleetana waa mid waajib igu eed inaan naf badbaadiyo.
Marka waxaad tahay rapperka keliya Soomaalida ku jira, haddana dhakhtarka ah.
Si fiican.
Intaas wax kale ayaa kuu dheer oon raba inaan dhowaan dadka Soomaaliyeed la qaybsatid. Guux badan baa kaa guuxaya, ujeedooyin badan baa leedahay. Soomaali fara badan ayaa hadda dhalinyaro ayaa rap ka qaada. Marka adiga lagaa reebo, lasoo qaado groupkiinan rapka hadda caanka ku ah, ama Africa ha joogaan ama Yurub ha joogaan, yaad is leedahay horyaalka wuu hogaaminaya waayahan dambe, adiga marka lagaa reebo?
Wallahi mala kala liito, yani mala kala liito. Waxaa waaye waa loolanka wuu socdaa, tartankana wuu socdaa. So marka championka oo socdo oo tartanka oo socdo, marka ciyaaraha ay dhammaadaan markaas baa wax la qiimeyn karaa maana, laakiin ciyaarta inta socoto wax ma la qiimeyn karo. Haddaad aragtid iyadoo kooxdan lacala lagu leeyahay goolal lagu leeyahay aragtid, ciyaaro waa gelin dambe. Soomaaliya hore u tiri, waxaa laga yaabaa gelinka dambe inay baasha isbedesho, saaxib, oo guul oo lasoo hido. Marka hadda waxaa waaye prediction waa la samayn karaa, laakiin at the same time ma fududaa karno, yani waa ka war sugaynaa weli.
Hadal culus. Annagoon saad sheegtay ciyaartii bartamaha weli lama gaarinin, meel fiican bay maraysaa. Laakiin markaad ciyaaraha fiirisid, markay Manchester United Arsenal la ciyaarayso, waa la saadaaliyaa ciyaartooyda iyadoo la fiirinayo taariikhda, iyadoo la fiirinayo fitnesskooda, iyadoo la fiirinayo. Haddaad saadaalisid, maxaad oran lahayd, Cabdiraxmaano?
Horta marka ciyaartooyda la saadaalinayo, yani ciyaartooydaas waa la hayaa, trainingkooda la hayaa, skillskooda la hayaa. So qofka rapperka waa unpredictable, yani ma la saadaali karo. Is coming up with something new oo weli hooda aan u arkin. Yani ninkii aa isdhehaysay waxa waaye ama biyo qabow oo la imaadaa, waxaa la arkaysaa ninkii hore la socdaa arki doontaa. So what you gonna do? Marka waxaa waaye rapperada waxaa waa unpredictable waa brother, so lama saadaali karo.
Maqlaysaan, waxaan isku dayna inaan dhinacyo kale ka weerarno oo ka sii dayno naqaska, laakiin odaygu kursigiisa iyo suunkiisa waa u xiran yahay, meelna inuusan socon buu egyahay. Haddii aanu arrintaas ka gudubno, waxa kale oo jirta aan rabay inaan wax kaa weydiiyo. Adigu weli dhalinyaraa tahay, medicinekii iyo daawadii baa ku jirtaa, dhinac waa ka rap garaynaysaa, laakiin love lifekaaga iyo jacaylkaaga iyo umuurahaas kale dadku wax badan kama oga ku daawada. Xaas ma leedahay? Horey ma ulahaan jirtay mise weli single baa tahay? Jidka maxaa kusoo jira? Dhowr su'aaloodoo isdul saaran oo isku macnaa way. Soo dhow.
Horta maasha Allah, waa su'aal aad u qiimo badan. Horta ani xaas ma lihi, xaas ma lihi. The reason why asaas u dhahayn waxay tahay qof waxa ay halgan ku jiro, qof orod ku jiraan ahay, qof waxa waa tartan ku jiraan ahay. So marka adiga halgan iyo tartan iyo orod aad ku jirtid, waad ogtahay, yani is gonna be a lot of responsibility oo yani naftaada korayso. Saasay tahayne waa loo baahan yahay familka, waa mid aad u qurux badan, anigana aad jeclahay. Yani hadda xaas ma lihi, laakiin insha Allah jidka kusoo jirtaa, coming soon waa la dhihi karaa.
Waa hagaag saaxiib, waa kuu bishaaraynaynaa, kuu hambalyaynaynaa arooskaas iyo guurkaas iyo bashbash iyo barwaaqo, wiil iyo caano, gabar iyo caano. Haddaanu intaas ka gudubno, waxaa jira, Cabdiraxmaan, aan rabin wax kaa weydiiyo. Dhakhtar baa tahay, rapper baa tahay, labo Barnaamij oo aad u kala fog weeye. Mid kale aan kuugu daro: ka warran siyaasadda? Ma laga yaaba inaad geshid maalin maalmaha ka mida markaad rapkan iyo ka fadhiisatid?
Wow, waxaa u moodaaba niyo inaaba afkayga, I mean, maskaxdayda kala baxda niyo. Yani you read me already, yani mind reader maa leeyahay igu samaysay. Sax waaye. Horta at the same time hadda aan kula hadlooyo aan ku jira ololadeeda, yani qabanqaabadeeda inaan siyaasadda aan ku biiro, yani kursi muhiim ah na aan ugu fariisto dhalinyarada, hadduu Ilaahay subxaana watacaala oo dhaho. So waa mid aniga aan ku fikirayay aanan ku tala jiro. So the reason why oo hadda aniga aan wax u bartay oo yani xitaa studygayga ama waxbarashadeeda xitaa different batch, different masters aan u diyaariyey waxay tahay so inaa bulshadii aan ugu adeego, hadday noqoto xag siyaasad, hadday noqoto xag caafimaad. So yani labada dhinac haddii laga soo weeraro, yani ina labada dhinac ba aan micnaha iska difaaco oo meel laba liigu gaadi karin. So at the same time hadda aan kula hadlayo, insha Allahu tacaala, goor dhow waxaan rajaynayaa, hadduu Ilaahay awoodda loo ogolaado, oo aana confirm gareeyey oo laakiin weli aanan soo bandhigin, laakiin hadda aan rajaynaya, hadduu Ilaahay ma hadhin, siyaasadda inaan toos ugu soo galo doorashadan hadda socotana, hadduu Ilaahay ma hadhina, kursigan xildhibaanaas kusoo sharax, hadduu Ilaahay ma hadhin.
So Cabdiraxmaan, ma waxaa haddana leedahay medicinekii baa dhakhtar baan ahay, dadka daaweeya, rapper baan ahay, haatana waxaan u xiibsiibanayaa siyaasi xildhibaan noqda oo golaha shacabka ka qayb qaatay, mise waa sanadka?
Si fiican. Siyaasi xildhibaan noqda oo golaha shacab ka qayb qaata oo hadda ololaheeda ay bilaabo rabta, hadduu Ilaahay maaha dhin si nabad ha noogu dhameeyo, ayaan rabaa inaan ka qayb qaato hadduu Ilaahay ma ahnin dhowaan. Sounds crazy. So dadka qaar way isweydiinayaan su-aalo badan. So how see ku noqon kartaa? Okay, how see ku noqon kartaa? That's the reason why aniga u fariisanaya inaan kursiga xildhibaanka aan noqdo oo maanta aan isku soo sharaxo. The reason why aan sidaa u sameynaya waxay tahay waxaan rabaa inaan ku hadlo codka dhalinyarada. The reason why codka dhalinyarada ugu hadlayan waxay tahay wax kaleta ma aha. So qof walba oo dhalinyaro wuxuu leeyahay riyo, rajo iyo hadaf uu leeyahay. So maanta adiga hadafaa leedahay, aniga waa inaan kugu raacaa riyadaada, aan kugu xushmeeya whatever aan la imaatay ama garab aan kugu siiya, laakiin inaan ku dhaha ma aan "Bro, yani, where you going, bro?" Inta no. So haddaa la imaatay fikir macquul oo dhaxalgal ah, waa inaan adiga kugu taageeraa. So dhibka jira marka waxay tahay dhalinteena ad waa aragtay wadamada yani development country, waa aragtay nin wuxuu rabaa inuu journalism noqdo, yani waxaa leeyahay aabiis wuu ku taageeraa, yani dowladdu way ku taageeraysaa, hore u soco leeyihin. Qofaa wuxuu rabaa inuu actor noqdo, waa lagu taageeraya, waxaa leeyahay "Keep going." Laakiin inta waxaa ka socoto waxaa lagu leeyahay maba aaminsanaba, yani qofkii asigoo aqoonti leh waxaan kale tana optiono kale oo leeyahay oo qabsan karo.
Waa gartay.
Siyaasaddan oo ku biiri karo.
Waa gartay. Kasoo qaad, Cabdiraxmaan, riyadaada waa ku guulaysatay, xildhibaankii ugu da'da yaraa ee rapperka ahaa ee dhakhtarka ahaa baa noqotay.
Si fiican.
Waxaan ognahay rappersku stageka waxay kusoo galaan xamaasad iyo music iyo maxaa la dhahaa, style ayaga u gaara. Adigoo xildhibaana styleka kusoo geli lahayd baarlamaanka markaa khudbaynaysid, bal noo yara sawir.
Horta wax walba waxay leeyihiin basic ay leeyihiin. Guriga waa aragtay, wuxuu leeyahay irid qaab ay u samaysan tahay. So qaabkaas naqshadaas iridday u samaysan tahay haddii laga bilo qaab kaleeta loo bedelo, it means pictureka wuu isbedelayaa, sida lagu yaqiina ma aha. Okay, markay noqoto siyaasad waxaa waaye you gonna be act like a professional. So waa inaad u dhaqantaa sida professional oo kaleeto, waa inaad hadashaa sida professional oo kaleeto, waa inuu miisaanaadaa hadal walbo afkaaga oo ka baxayo, yani hadal walbo aad dhehaysidna waa inuu ku cabirnaadaa oo ficilkeeda aad samaysaa. So markaa la imaanaya marka stagekii oo yani aan la imaanaya ina politician markaa soo galayo, so waa inaa la imaadaa naqshad kaleeto, brotherkayga, oo ayada ku habboon.
Waa gartay. Laba su-aalaad ay u ka hartay. Markaad haddaad xildhibaannimada ku guulaysatid, rapka iyo muusiga ma ka tegaysaa mise backing baa gelinaysaa mise waa isku dhex wadaysaa?
Horta hadda kursi xildhibaan aan ku guuleysto, Ilaahay igu guuleeyo, rapka wuxuu noqon doonaa mar waa qaadan doonaa microphonekaas, laakiin microphonekaas waxaa qaadanaya markaan arko sometimes waxyaale aanan soconaynin ama waxyaale aniga idhiwaayo ama bulshada idhiwaayo. So musican is a message. So shalay microphoneka waxaa u qaatay dad Soomaali wax ka sheegayaan, soo maha? Yani hadallo aniga aan dhibsanayo dhehen. So at the same time hadda inta aan ku dhex arko waxaa waa this the easiest way hubkaan ku dagaalamayo waa dhalinta ku kicinayo. So asiliga u isticmaalaya haddana, brother, dadka ku kicinaya, haddana dhalinta ku kicinaya, Waana ku howlgelinaya. It's gonna work 100%, bro, perfectly.
Waa gartay. Dad badan baa ku daawada heesaha, waa kuwa milyanka kor u dhaafay. Dabeecadahaaga gaarka ah maxay? Waxay dadku yaqaanaan aad bay u yar yihiin. Maxaad nooga sheegi kartaa qofkaad adigu tahay, adoo soo koobay?
Ah, waan u sheegi karaa, laakiin wax yar waxaa rabaa inaan xogo waxaa kula aadaa dhinacaasi dadka dadkii hore aa kula aadaa.
Go ahead, go ahead, go ahead, go ahead.
Okay, hadda kahor niman odayaala sheekeysanayaan. Waxaa jeclaa ana badanaa inaan odayaasha ag fariisto oo yani da'da yani like 60-meeyada, 70-meeyada inaan dhegeysto, because xigmada ku jirta dadkaas markay hadlayaan. Okay, maalin maalmaha kamid ah waxay dhaheen, way sheekeysanayaan marka labadii oday, waxay dhaheen nin hadda kahor indhoolo ahay. Yani waxay ka wadaan markaas as example ahaan ay ka hadlayaan qof kaleeto, oday kaleeto meesha fadhiya la duqeyn waya. Marka way fahantaa malena. Waxay dhaheen qofa indhaha la'ay, indhihiyaa loo furay, waxaa la tusay bakayle. So bakaylihii markuu arkay, indhihiyaa laga xiray. Haddana mar allaala markii indhihii laga xiray qofkii, waxaa loo sheegay maroodi. Wuxuu yidhi bakayle soo ka yahay. Waxaa loo sheegay zebra, dameer farow. Wuxuu taagan yahay bakaylihii soo ka yahay. So waxaa ula jeedaa dadka qaar fanaaniin waxay arkeen isla waaweyn oo isla qolofeyn. So fanaan das macnaha waxaa ku tilmaami karaa taas jaahilnimo. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu yidhi: "Walaqad karramnaa bani aadama." Ilaahi bani aadamka dhan wuu wada karaameeyey. Hadda lama rabo. Shalidaan kula hadlaayo yara i qaaday anagoo sii soconno oo wuxuu ugu yidhi: "Niyo GCO, yani qaabka u hadlayso, dadka kusoo waca taleefonka markaa ka qabata ula hadlayso, yani qof normal caadi aad tahay, sida u xishmeynayso, yani ma isla weynid waay." Marka waxaa dhaha: "Saaxib, ani qof normal ahay, qof normal caadi ahay." So waana sax su-aasha i weydiisay, because dadka markay ay arkayaan in social media iyo nolosheeda qaar waa laba wejiya kala nahnay. So two faces waay, waa labada dabeecad aniga aan leeyahay. So at that time waa dabeecadda dadka xunxun aniga aan kula dhaqmo. So this time waa dabeecadda dadka wanaagsan aniga aan kula dhaqmo.
Marka labadaas dabeecadood oo kala duwan baa leedahay.
Si fiican, labadaas kala dabeecad oo kala duwan aan leeyahay, brother.
Waa gartay. Finally, messagekaaga dadka Soomaaliyeed aa u gudbinaysay, gaar ahaan taageerayaashaada, waa maxay, adoo soo koobaya 30 seconds? Mahadsanid.
Okay, wallahi waxaa u gudbin lahaa taageerahayga: qof walbo waa inuu naftiisa aaminaa. Second, wax walbo oo dunidan dusheeda taal waa macquul. Wax walbo waa la samayn karaa. Waxa impossible lagu dhahayo ma jiraan. Wax walbo waa la samayn karaa, waana laga dhabay karaa. Midda kaleta u raacina waxay tahay, khaasatan dhalinyarada, inay qalbiyada isu furaan. So qofka xaasidka ee meel ma gaaro, horumar ma gaaro, wax horumar oo sameynaya ma jirto. So qof walbo dhalinyaro ee waxaan kula dardaarmi lahaa inuu qulubtiisa nadiif ka dhaho. Maanta qof walaalka hadduu wax kaaga soo baado, waa inaa la garab istaagtaa. Teeda kaleta u raacina waxay tahay, hadduu maanta qofku xumeeyo ama uu ku dhibaateeyo ama wax xun uu ku geysto, adigoona revenge sameynin, try to be silent. Isku day inaad ka aamusto qofkaas. Wallahi inaan been kuu sheegaynin, this is I see it, experience na waa ku ahay, waana arkay. Qofkaas beri asigaa ku imaanayo, haddana ku raaligaleynayo. Marka waxaa dhihi lahaa, wax xumaata iyo dhibaato iyo adayna ku raadinin, isku day inaad si jibi degan oo xalisan oo caqliyeysan aa ku dirna. Aamusnaantana waa awoodda keliya ugu guuleysan karta cadowgaaga. Intaas ayaa kusoo gabaynaya, walaal.
Waa hagaag. Daawadayaalkaas waxa uu ahaa Doctor Cabdiraxmaan Cali JC, wiilka hoogga ah ee laga daba dhacay ayuu ahaa, oo haatan u xuubsiibtay siyaasi, inuu u xuubsiibto doonaya, una tartamaya musharaxnimo xildhibaan Golaha Shacabka Soomaaliya. Wuxuu noqon doonaa, hadduu guuleysto, shaqsigii ugu yaraa ee ku guuleysta jagadaas intaanu ognahay, dhakhtar ah, qualified ah, isla mar ahaantaana asagu ah rapper ama musician Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa waktigiisa. Fanaaniintu ma ahan fanaaniin oo keliya, waxay leeyihiin hal abuuro kale iyo aqoon kale oo dadku badankooda aysan ku aqoonin. Horey baan idinkugu soo bandhignay. Cabdiraxmaan baa ka mid ah kuwaanu kusoo bandhignay, kuwo kale, kuwo kale oo horlana waanu idiin soo wadnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Ku xirnow oo xubin ka noqo. Waxaan jeclaan u mahad celiyo Shata Production oo Cabdiraxmaan uu hogaaminayey oo farsamada dhinacaas naga caawiyey Uganda. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaa, saaxiib. Guuleyso, jirow joog baan ku leenahay, walaal qaaliyaa tahay. Waxaan kaloo jeclaan u mahad celiyo siyaasiga cusub, fanaanka JC Boy ayaan jeclaa u mahad celiyo. Sidoo kale waxaan jeclaa u mahad celiyo Wisby, wiil hoog, adna waa ku salaamay saaxiib, waa ku mahad celinaya. Cabdifataax Cali Shir waxaa isku dubariday. Ayaalo Official ayaa qayb ka ahaa, anigoo Cabdixafiid idinla socodsiinayey. Intaan kaloo kale ku kulmi doono.
Guul iyo gobonimo. Waa mahadsantihiin. Intaas ayaanu jeclahay barnaamijkan inaanu kusoo gabagabino. Waa mahadsantihiin.